Maanta waxaynu cashirkeena ku qaadanaynaa Geography Form 2. Markaa Geography Form 2-ga waxaynu ku qaadanaynaa chapterka shanaad, chapter 5, Somaliland Geography. Waxaynu ku qaadanaynaa chapter 5, Somaliland Geography, ama the physical environment of Somaliland. Markaynu ka hadlayno Geography of Somaliland, we study the physical environment of geography. Marka waxaynu cashirkeena ku qaadanaa geographiga la xidhiidha Somaliland. Weliba waxaynu ku qaadanaa physical environment of geography, muuqaalka ama deegaanka Somaliland ayaynu wax ka baranaynaa, physical environment of geography. Okay, introduction. Markaynu chapterkan introductionkiisa eegno, hordhaca chapterkan, introductionka waa hordhaca chapterkan. In this chapter we will learn the geography of our country. In this chapter, chapterkan, we will learn, waxaynu ku baran doonaa, in this chapter we will learn the geography of our country, juqraafiga waddankeena. Oo markaa waxaynu kaga hadli doonaa juqraafiga waddankeena waxyaabaha basic-ga u ah ee asaasiga ah. Chapterkan waxaynu ku baran doonaa juqraafiga waddankeena that involve. Haddaba juqraafiga waddankeena waxyaabaha la xidhiidha waxaa ka mid ah the location. The location waa maxay haddaba? Location, the location, direction, size and its relation to other neighboring countries. Waxyaabaha la xidhiidha juqraafiga markaa waddankeena aynu ku baranayno waxaa ka mid ah location. Oo location markaa waxaynu odhan karnaa waa meesha ay dhacdo Somaliland ama halka ay ku taallo, meesha ay dhacdo Somaliland ama halka ay ku taallo. Oo waynu naqaanaa waddan kasta oo dunida ah, ama Africa ha ahaado ama America ha ahaado ama Yurub ha ahaado, meesha uu dhaco locationkiisa ama ay ku taallo. Okay, marka inagu waxaynu baranaa location of Somaliland, Somaliland halka ay dhacdo. Direction, jihada Somaliland ay naga xigto, jihada Somaliland. Oo marka jihada laga hadlayo waxaynu ardayay hore usoo barannay waxa loo yaqaano cardinal directions. Oo cardinal directionska waxaa loo yaqaanaa afarta jiho ama compass bearingska wixii loo yaqaanay afarta jiho. Eaynu afartii jiho waynu naqaanaa ee north, south, west iyo east, waa cardinal direction. Okay, and its relation to other neighbor countries, iyo waddamada kale ee ay xidhiidhka la leedahay Somaliland, iyo waddamada kale ee ay xidhiidhka la leedahay Somaliland. Waynu naqaanaa waddamada xidhiidhka ay Somaliland la leedahay. Waynu naqaanaa, cashirkeena qaybteena soo socota ayaanu ku qaadan doonaa. And its relation to other neighbor countries as well as, sidoo kale waxaynu ku darsi doonaa, we study, as well as we study, sidoo kale waxaynu ku darsi doonaa the natural environmentiga, deegaanka dabiiciga ah ee Somaliland ayaynu chapterkan ku qaadan doonaa. Oo deegaanka dabiiciga ah ee Somaliland maxaa ka mid ah? Chapterku wuxuunu ku baran doonaa Somaliland topographic regions. Somaliland topographic regionska ayaynu ku baran doonaa. Oo waxaa loo kala saaraa Somaliland topographic regionska waxaa ka mid ah shan qaybood baa loo kala saaraa. Okay, waxa kaleynu ku baran doonaa deegaanka dabiiciga ah, natural environment. Population, waxaynu ku baran doonaa populationka ama dadweynaha Somaliland. Economic activities, waxaynu ku baran doonaa sidoo kale economic activitieska, waxqabadka dhaqaale ee Somaliland, oo ay ka mid yihiin sida tusaale ahaan fishingkaa ka mid ah, transportationkaa ka mid ah and communication. This is the main activity, economic activity of Somaliland, the main economic activity of Somaliland, oo ay ka mid yihiin transportation, communication, okay, and fishing. And political structure iyo qaab dhismeedka siyaasadeed ee Somaliland. Somaliland marka laga hadlayo xuduudaha ay leedahay, political structure-ka ama qaab dhismeedka waxaa sameeyey the early colonial, waxaa sameeyey gumaystayaashii hore ee reer Yurub, early colonial European powers. Okay.
Haddaba casharkeenna aynu usoo laabano. Intaas waa introductionkii casharka. Bal casharkeennan haddaynu usoo laabano, arday, waxaynu eegaynaa markaa balaada casharkeenna lessonka kooban maanta aynu ku falanqaynaynaa the location of Somaliland. Somaliland halkeebay ku taallaa? Waxaynu doonaynaa location of Somaliland, the location of Somaliland. Somaliland halkeebay ku taallaa? Marka waxaynu baranaynaa Somaliland halka ay kaga taallo Africa. Waaya, the geographers, nimankan geographerska la yidhahdaa waa nimanka cilmiga geographiga daraasaadka fara badan ku sameeyey, oo nimankaasaa loo yaqaana geographerska ama cilmiga geographiga aqoonta dheeraadka u leh. Usually describe, badanaaba usually describe two kinds of location. Waxay ku sharaxaan laba nooc oo location ah ay geographersku ku sharaxaan. One is relative location, mid waxaa loo yaqaanaa relative location, and the other absolute location. Markaa geographersku locationka waxay u kala saaraan laba nooc bay u kala saaraan, relative location iyo absolute location. Haddii aynu eegno relative locationka iyo absolute locationka, labadan faraqa u dhexeeya haddaynu eegno, relative locationka, a relative location refers to a particular place in reference to another place. Relative locationku waxay la xidhiidhaa to a particular place, meel gaar ah, in reference, taasoo loo tix raacayo, to another place, meel kale. Markaa relative locationku halkaa waxaa ka cad inuu yahay particular place, meel gaar ah oo loo tix raaci karo, to another place, meel kale loo sii tix raacayo ayaa loo yaqaanaa relative location. Whereas halka absolute locationkuna uu noqonayo, muxuu noqonayaa? A fixed place on the earth surface, waa meel cayiman oo ku taalla oogada sare ee dhulka, ama waxaynu odhan karnaa a fixed position that never can be changed. Waxaynu odhan karnaa waa meel cayiman oo aan weligeed iyo allaheed isbedelayn. Labadan tusaalahooga waxaynu ku eegi doonaa casharkaynu ku eegi doonaa. Waaya, haddaynu soo qaadanno markaa relative location, relative location haddaynu soo qaadanno, relative location sidaynu horeba usoo sharaxnay, relative locationka waxaynu ku soo qeexnay a relative location refers to a particular place. Relative locationku refers to a particular place in reference to another place. Relative locationku wuxuu la xidhiidhaa meel gaar ah, meeshaasoo loo tix raacayo. Relative location refers to a particular place in reference, iyadoo loo tix raacayo, to another place. Maxaa loo tix raacayaa? Meel kale loo tix raacayo. Haddii aynu markaa relative locationka, bal Somaliland relative locationkeega haddaynu eegno, bal haddaynu eegno tusaale aynu ku muujino relative location of Somaliland, aynu tusaale ku eeg Somaliland halkay ku taallo iyo meesha kale ay xidhiidhka la sii leedahay, bal aynu tusaale ku muujino wax loo yaqaano relative locationka. Okay, although Somaliland is not only part of sub-Saharan countries of Africa, but also among the 11 countries forming eastern region of the continent of Africa. Haddii aynu eegno, Somaliland keliya kama mid aha, is not only a part of sub-Saharan countries of Africa. Somaliland keliya kama mid aha wadamada saxaraha ka hooseeya, wadamada saxaraha ka hooseeya ee Africa keliya kama mid aha Somaliland. Waxay kaloo ka mid tahay Somaliland, but also among the 11 countries, waxay ka mid tahay 11-ka dal ee sameeya bariga Africa, 11 countries forming the eastern regions of the continent of Africa. 11-ka dal ee sameeya bariga qaaradda Africa ayay ka mid tahay, bariga qaaradda Africa. Haddaba sidaynu ogsoonnahay, Africa waxay ka kooban tahay regions bay ka kooban tahay. Africa regions bay ka kooban tahay. Oo Africa maadaama ay regions ka kooban tahay, tusaale ahaan Somaliland waxay ka mid tahay 11-ka dal Ee Bariga Africa. Waxaa markaa Somaliland waxay ku tahay 11 bay ku tahay iyo 10-ka dal ee kale iyaguna Bariga Africa ah. Markaynu eegno Africa, sidaynu ogsoonnahay, waxaa jira West Africa, waxaa kaloo jira Central Africa, waxaa kaloo jira North Africa, sidoo kale waxaa jirta Eastern Africa. Regionskaasa Africa loo kala saaraa. Markaa Somaliland waxay ka mid tahay, inuu halkan ku muujinay inay ka mid tahay the 11 countries forming the eastern region of the continent of Africa. Waxaan muujinay markaa Somaliland inay ka mid tahay 11-ka dal ee Bariga Africa, ee qaaradda Bariga Africa, qaaradda Bariga Africa. Okay, haddaba only three of these shares common boundaries. Saddex ka mid ah haddaba 11-kan dal ee aynu soo sheegnay, saddex ka mid ah 11-kan dal ee Somaliland ay ka mid tahay ee Bariga Africa ku yaalla, Eastern region continent of Africa ku yaalla, saddex dal oo ka mid ah, only three of these, saddex ka mid ah, share common boundaries ayaabay Somaliland waxay la wadaagtaa, share common boundaries ayay Somaliland waxay la wadaagtaa xuduud. Only three of these, saddex ka mid ah, share common boundaries. Only three of these share common boundaries. Saddex ka mid ah ayay waxay la wadaagtaa xuduud caalamiya, which are, kuwaasoo kale ah saddexda ay xuduudka la wadaagta Somaliland waxaa ka mid ah dhinaca markaynu eegno to the west, to the west, dhinaca galbeed waxay kala wadaagtaa Somaliland, to the west, dhinaca galbeed Somaliland waxay kala wadaagtaa Republic of Djibouti. Oo iminka halkan markaynu leenahay dhinaca galbeed waxay kala wadaagtaa Jamhuuriyadda Jabuuti, waa Jamhuuriyadda ugu yar marka loo eego 11-ka dal ee la isku yidhaahdo Eastern African continent, Eastern continent of Africa. Waa 11-ka dal oo waddanka ugu yar Jabuuti. Haddaba dhinacan galbeedka waxay kala wadaagtaa the smallest of Republic of Djibouti, Jamhuuriyadda ugu yar ee lagu magacaabo Djibouti. Haddaba waa maxay sababta aynu arday u leenahay waxay kala wadaagtaa dhinaca galbeed Jamhuuriyadda Jabuuti? Waxa marka laga hadlayo waxaa jira, markaynu ka hadlayno the cardinal directionska ee afarta jihee waaweyn aynu tilmaamayno, waxaa la soo qaadanayaa markaasi inay dhinaca galbeedka inay kala wadaagto Jabuuti baa la odhanayaa. Laakiinse haddii aynu soo qaadan lahayn, iminka halkan lama soo qaadanayo waxaa loo yaqaano bearingska, oo labaa loo kala saari jiray marka jiha la tilmaamayo, compass bearingska ama cardinal directionska oo iyagoo afarta jihee waaweyn lagu tilmaamo. Laakiinse marka la eegayo haddii la yidhaahdo bearingska oo sub directionska ah, halkan kuma tilmaamayno bearingskii, laakiinse halkan waxaynu ku tilmaamaynaa cardinal directionska, afartii jihe ee waaweynaa ayaynu u qaadanaa, waana sida ay saxda ku tahay. Markaa Jabuuti waa Jamhuuriyadda ugu yar ee dhinaca galbeed ay kala wadaagto Somaliland. Dhinaca galbeed Somaliland waxay kala wadaagtaa Jamhuuriyadda ugu yar ee lagu magacaabo Djibouti. To the south, dhinaca koonfureed. To the south waa dhinaca koonfureed, Federal Republic of Ethiopia. Dhinaca koonfureedna waxay kala wadaagtaa Federal Republic of Ethiopia, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ethiopia. Waaya, ma odhan, lama odhan karo keliya waxay kala wadaagtaa dhinaca koonfureed oo keliya ta Ethiopia Somaliland ay xuduud kala wadaagtaa. Xataa waxaynu odhan karnaa waxay kala wadaagtaa dhinaca galbeed. Laakiinse marka la eegayo the four main directionska, marka loo eegayo sidii aynu hore u sheegnay Jabuuti oo kale, the four main directionska marka la eegayo, Federal Republic of Ethiopia markaynu eegayno, waxay kala wadaagtaa dhinaca ugu badan marka la soo qaato afarta jihe ee cardinal directionka, waxaa la odhanayaa waxay kala wadaagtaa south, dhinaca koonfureed baynu odhanaynaa. Oo halkan ma tilmaamayno bearingskii ama sub directionskii, faracii kale lama sii tilmaamayo, ee waxaa la tilmaamayaa un jihadii guud ee ay Somaliland kala wadaagaysay Ethiopia, oo ugu badan oo loo qaadanayo to the south, dhinaca koonfurta loo qaadanayo. Itoobiyana waynu naqaanaa. Etoobiya oo waddankan aynu jaarka nahay, oo waxaa ku nool wadamo, waxaa ku nool soo nation and nationalities fara badan ayaa ku nool, ummado fara badan ayaa ku nool. Haddaba Waddankan aynu jaarka nahay ee Ethiopia, Somaliland markaa waxay kala wadaagtaa xuduudka to the south, dhinaca koonfurta. Weliba waxay kala wadaagtaa dhinaca koonfurta. Halkay kala wadaagtaa? The Federal Republic of Ethiopia, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ethiopia. Waa maxay sababta aynu soo qaadanay south? Bal hadda arday isweydii sababta aynu south u soo qaadanay, ila Ethiopiaba way kala wadaagtaa dhinaca galbeedba Somaliland xuduud. Sababtaynu soo qaadanay waxa weeyaan labaynu soo sidaynu horeba u soo barannay, labaynu hore u soo barannay, wixii loo yaqaanay cardinal direction iyo bearings baynu soo qaadanay. Cardinal directionku wixiina tusayaa the four main directionska, afarta jihe waaweyn. Markaa iminka innagu waxaynu soo qaadanay afartii jihe ee waaweynaa, maynaan soo qaadan wixii loo yaqaanay bearingska. Oo bearingsku waxa la yidhahdaa waa faraca, faraca la yidhahdaa. Waa iminka faraca, marka faraca laga hadlayo, dee Somaliland xidhiidh way kala leedahay xagga galbeedka iyo koonfurtaba, laakiinse hadda markaynu soo qaadanayno cardinal directionka, waxay keliya kala wadaagtaa xagga koonfurta. And to the east, markaynu eegno dhinaca bari, is the Federal Republic of Somalia. Somaliland waxay xagga bari kala wadaagtaa eastiga, xagga bari is the Federal Republic of Somalia, waxay kala wadaagtaa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Federal Republic of Somalia. Oo Federal Republic of Somalia waxay kala wadaagtaa dhinaca bari, eastern, dhinaca bari ayay kala wadaagtaa. Okay, sidoo kale markaynu eegno a natural boundary of Red Sea to the north, Gulf of Aden, waxay kale Somaliland dhinaca marka la eego waqooyi kala wadaagtaa xuduud caalami ah. Xuduudka caalamiga ah waxaa laba loo kala saaraa marka laga hadlayo boundary-ga, laba loo kala saaraa. Somaliland labada xuduud ay la wadaagto waxaa loo yaqaanaa mid natural boundary baa loo yaqaanaa, midna waxaa loo yaqaanaa population boundary baa loo yaqaanaa. Kuwan waxaan markaa natural boundary-ga iyo population boundary-ga, kani waa mid dabiici ah, waa natural boundary. Oo natural boundary-ga waxaa ka mid ah baddan Red Sea-ga ah ee u dhaxaysa Somaliland iyo Gulf of Aden ayaaba markaa waxaa la odhanaya waa natural boundary. Red Sea to the north, ay kala wadaagto dhinaca waqooyi ee Gulf of Aden, Gulf of Aden. Gacankan Carbeed waxaa loo yaqaanaa Gulf of Aden ayaa loo yaqaanaa, gacankan Carbeed ayaa loo yaqaanaa. Haddaba markaynu ka hadlayno relative locationka, markaynu soo qaadanay relative locationka, aynu casharkeennan maanta waxaynu aad ugu soo qaadanay the location of Somaliland. Location of Somaliland markaynu ka hadlaynay, waxaynu u kala saarnay relative location iyo absolute location. Haddaba ardayow, waa inaad fahantaa faraqa u dhexeeya relative location iyo absolute location. Haddii lagu idhaahdo waa maxay relative location, waynu naqaanaa oo relative location refers to a particular place. Waxaan hore usoo sheegnay inay la xidhiidho particular place, meel gaar ah, in reference, iyadoo loo tix raacayo, to another place, meel kale loo tix raacayo. Oo inagii isku soo qaadanay casharkeenna Somaliland inay ka mid tahay sub Sahara African countries. Somaliland is not only part of sub-Sahara African countries. Waxaanu Somaliland keliya kama mid ahaa wadamada loo yaqaano sub-Sahara African countries, wadamada Africa ka hooseeya saxaraha keliya Somaliland kama mid aha. Waxaa kaleynu hore u soo sheegnay inay Somaliland ka mid tahay also among the 11 countries, inay Somaliland ka mid tahay 11-ka dal forming the Eastern continent of Africa, inay ka mid tahay 11-ka dal ee sameeya Eastern Continent of Africa, qaaradda Bariga Afrika sameeya. Haddaba waddamadan qaaradda Bariga Afrika sameeya waa waddamo fara badan ayaa ka mid ah oo 11 countrieskan, waddamo fara badan oo ay Somaliland ku tahay 11. Okay, waddamadan markaa aynu ka hadlayno Somaliland, marka loo eego waddamo fara badan oo Somaliland ay ka weyn tahay ayaa jira marka loo eego 11 eastern countrieska, oo ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa kaloo ka mid ah Uganda, Burundi, Eritrea. Waa waddamada ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka weyn tahay marka loo eego baaxad ahaan. Okay, insha Allah casharkeena dambe aynu qaadan doono.